Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Maka Almukarama. Waa Sabti, waa 24-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dhammaystay cibaadadeydii, Allah iga aqbalo. Dhammaan ummadda islaamka ah, ehel iyo asxaab intaba waan uga soo duceeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga soo duceeyey. Su'aalo badan baan isweydiinayay intii aan halka joogay, daawadayaal, oo arrimaha Somaliland ku saabsan. Waxaan aada isugu dayay bal inaan culimo iyo dadka maxaa la yidhaahdaa aqoonta u leh diinta islaamka aan wax ka weydiiyo. Waxaa aad iyo aad aan runtii u dareemayay in la rabo in la abuuro xaalad dadka reer Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil aad iyo aad looga dhigo xaalad aan wanaagsanayn ama islaamnimada ka fog. Waxa aan kala saaray oo aan isdhinac dhigay siyaasadda iyo diinta islaamka. Waxaan culimada wax ka weydiiyey saamaynta ay ku yeelan karto arrin siyaasadeed iyo xidhiidh siyaasadeed oo ay Jamhuuriyadda Somaliland la yeelatay dowladda Israa'iil. Waxaa la isla qirayaa in dowladaha islaamka qaar fara badan ay xidhiidh la leeyihiin. Waxa uun halkaa ka soo baxday oo aan ummadda reer Somaliland ee walaalahaya ee islaamka ah ee islaamnimada ku abtirsada aan uun boyntka qudhahee dhaliisha ah ee dadka Somaliland necbna ay ka faa'iidaysanayaan uu yahay waa wadwadidda iyo calanka Israa'iil ee aadka loo wadwado. Dad badan oo islaamka ah waxay u yidhahdeen dowlado badan oo islaamka ah baa lala xidhiidh, laakiin maxaa la yidhahdaa, ilaa xad calankoodana ma muujiyaan mana wadwadaan, laakiin xidhiidhka diblomaasi dowladad badan baa laleh. Wax dembiyahoo maxaa la yidhaha calanka aad qaateen idinka imanayaa ma jiro, laakiin cadaawad buu dad kale idinku samaynaya ayaa la isla qiray. Dadku cadaawadda idinku samaynaya markaynu halkaaba halkeeda ugu tagno waa awalba intii idin nabcayd oo dabeetana ka sii faa'iidaysanaysa. Marka waxaan leeyahay xidhiidhkaa iyo aqoonsiga aynu inagu desperateka u ahayn ee Ilaahay iyaga inoo soo mariyey ilmo Nebi Aadan, waxa weeyaan inagu waa u baahnay. In badanoo inooga dhow ayaa ina siin weydo, weliba inoogu dartay cadibaad iyo xumaan iyo nacayb intaba inoogu dartay. Marka intii nabcayd ee ina nabcayd ee ina dhibaataynaysay ayaa haddana maanta diinta inoogu soo gabanaysa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal reer Somaliland, waxaanu taagannahay guul runtii innaga shayga inoogu qaalisanaa oo aqoonsi ahaa aynu ka helay dowlad ka mida dowladaha caalamka. Inta rabta inay inooga dhigto inaynu dembi gallayna wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, aan ka ahayn inay dhibsanayaan wadwadkooda iyo maxaa la yidhaha calankooda. Kaana innaga aakhira dembi inooguma jiro, laakiin in ina nabcayd ayuunbuu waddo u furay. Marka waxaan leeyahay intaa yareyn kartaan yareeya si aanay uga faa'iidaysan. Aqoonsiga ay dowladdaasi ina siisay, dowlado kalena way is aqoonsadeen oo islaam ah. Maantana adduunkii inuu Jamhuuriyadda Somaliland yacni u soo jeestay oo miiska Qaramada Midoobay aqoonsigii ay Israa'iil aan siisay aynu ku gaadhnay, waa faa'iidooyin dowladeedu aynu gaadhnay iyo istiraatiijiyad Hore inoo wadayso oo aynu maanta guulo badan ku taagannahay. Marka dadka guulaheenna ka xuni way wadwadayaan. Waxaa muuqataa in iminka kooxihii argagixisada ahaa laga abuurayo gudaha Somaliland, horena looga abuuray. Waa arkayseen iyagoo afka duuban inay Laascaanood ka soo hanjabayoona lahayn Puntland iyo Somaliland ayaanu burburinaynaa. Waa kuwii cadowga inoo ahaa ee hore waxaynu qabsannay uga xumaa, oo maantana waxa inoo qabsoomay ka sii xun ayuunbaa ilaa heerkaa maraya. Innagu horaynu u soconnaa. Madaxweynaheennu wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro wuxuu yidhi, annagu Jamhuuriyadda Somaliland way socotay, cid cadow kuma nihin, cidna wanaaggooda kama xun, hanagu habsaamina. Yacni wuu u nasteexeeyey. Nairobi bay ahayd maalintuu joogay ayuu yidhi, waan idiin nasteexeeyey, waxaan idin leeyahay walaalayaal, Somaliland ma joojin kartaan ee ha ku idanka waqti idinkaga lumin. Marka waxaan leenahay kuwa weli ku mashquulsan arrimaha Somaliland, walaalayaal, yuu waqti idinkaga lumin, waqtiyuuna Somaliland idinkaga lumin. Waxaanu ognahay Somaliland inay socotay, waxaanu ognahay Somaliland inay caalamka ka mid noqotay, waxaanu ognahay Somaliland inay cidna joojin karin. Marka walaalayaal, haddaa innaba in yaroo nasteexa iyo wanaag doonaysaan, ha ku daba lumina Somaliland, tiinna qabsada, waa dhibaataysantihiin. Jabuuti baan aragnaa maanta oo maxaa la yidhahdaa dhibta ka taagan, uu cunaqabateeyey oo dadkeedii gaajo ku dilay, oo isaguna isagiiyo qoyskiisuna ay billionaire ka noqdeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, Jabuuti iyo reer Jabuutiyo 1 milyan dad ka yar baa tihiin. Noloshiinna waxaa laga dhigi lahaa nolol qaniya oo qurux badan, in idinkuna aad bullaacado ku dul fadhidaan, kaasina sidaa idiin galo idinma qabato. Idina waxaan leenahay tashada. Ismaaciil Cumar Geellana waxaan leenahay ummadda reer Somaliland maanta xukuumad iyo shacabba way ku aragtay. Haddii xukuumaduhu mar dadka kaa celcelin jireen oo is odhan jireen bal hadda ninkan u tura, maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka socotaa in lagu qaawiyo waxaa tahay ummadda loo sheego, wayna ka fursan weyday, waa lagaa xishoonayay. Xasan Gurgurte waxaan leenahay, Xasanow, haddii innaba damiirkaagii dadnimadaada ay shaqaynayso oo dadka aad madaxweyne u sheeganaysana aad dadnimadooda shaqaynayso, Muqdisho ma xukuntid, Xalana laga xukumaa, Afrikaan baa xukumaa, ajnabi inta uu leegyahay maanta gaal iyo islaam iyo China oo aan diinba haysanin baa dusha kaa xukuma. Kuwaasaa uga baahan inay culimmadiinna iyo dadkiinna iyo dadkiinna wax garanaya aad wax u sheegtaan oo tirahdaan war aan fadhiga ka kacno, aan dowladnimo samaysanno, aan gumaysigana iska dulqaadno. Laakiin wakhtigiinni waxaa ku lumiseen Somaliland. Somaliland ayaa wakhtigiinni ku lumiseen. Somalilandna idinma oga, shacabkeedii gacmuhu isqabsaday, dadkeedii iyo dalkeedii gacmaha isqabsadeen, dowladnimadoodii baa halkii ugu dambeysay maraysa oo caalamka ka mid noqotay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, annaga namana gaalaysiin kartaan, islaamnimana nagama saari kartaan. Islaamnimaduna mid aa idinku haysaan ma aha ee waxa weeye waa tii aanu annagu idin barnay ee idinkoo cawaan ahoo la idin rarto oo Talyaanigu idinkaga gudbo webiyada aanu xornimada idinla raadinaynay. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, ummaddayda reer Somaliland kuwaasina Ilaahay dhibta haysata ha ka dulqaado. Innagu xumaan lama jecline, Ilaahay iyaga ha garansiiyo inay dantooda gartaan. Ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, waxaa leeyahay wanaagga idiin soo kordhay waad aragtaanoo dad badan baa ka naxaya. Dadkaa ka naxaya quruxdiinnay necab yihiin, aragtidiinnay necab yihiin, wanaaggiinnay ka naxayaan, jacaylkiinnay ka naxayaan, isjeclaantiinnay diidan yihiin, xumaan inay idinkala dhex dhigaan bay diiday bay ku foogan yihiin. Markay iminka Awdal iyo Boorame iyo reer Boorame u taag waayeen, afar qof oo Ciise ah bay soo ururiyeen oo yidhahdeen waxaan u samaynaynaa maamul. Waa rafadkii ugu dambeeyey, laakiin waxaa ku dumaya Ismaaciil Cumar Geelle Iyo rajiimka Muqdisho labaduba way ku dumayaan, waayo dadka iyay gacmaha isqabsadeen. Intii noo hadhay ee Laascaanoodna wanaaggii iyo dowladnimadii iyo dalnimadii quruxdooda iyagaaba arkay qaarkoodoo dalkooda iyo dadkooda u soo hiloobaya. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dalka Jamhuuriyadda Somaliland dal ahaan buu u jiraa, maaha xaafado, maaha reero, maaha wax la kala googoyn karo. Waa Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka laga aqoonsaday. Jamhuuriyadda Somaliland inta gudaheeda ku jirtaana way ku khasban tahay. Marka waxba ka tari maysaane, yaan wakhti idinkaga lumin. Reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, waa gudubteen, waa socoteen, waa guulaysateen, guushiina ilaashada. Nin Xamar ka soo qaylinaya iyo ninuu adeegsado meelahan kale ka qaylqaylinaya, inta midna idinmana gaalayn karo, islaamnimadiinana idinkama saari karo. Inta keliya ku jirta markii aan culimo badan wax ka weydiiyana waxay noqotay wadwadkooda in dad badan oo cadowgeenna ah ay idinka faa'iidaysanayaan oo cadow kale idinku samaynayaan. Marka intaasuunbaa ka soo dhex baxday. Guul baynu taagannahay, Ilaahay mahaddi baynu taagannahay. Guulaysta walaalayaal, guulaysta reer Somaliland. Walaalayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, Maka Almukarama oo weli aan ku suganahay. Insha Allah duco badanna aan idinka soo dirayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.